Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey shirqool uu sheegay in lagu khaarijin rabay Axmed Qoorqoor oo Muqdisho ka safraya kadib markii shirkii Afisyooni uu maalinnimadii shalay ahaa hakaday. Dhanka iyo Itoobiya, wararkan idinka haynana qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale Amxaarada oo xiisadoodu meel halisa marayso. Dowlad deegaanka Soomaalida gobolka City oo la sheegay in daacuun, abaar iyo colaad ay isugu darmatay. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in 19-kii Febraayo la qorsheeyey in lagu dilo isaga iyo madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli ay ku sugnaayeen hotel ku dhex yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga KNN ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka, isagoo dhaliisha ugu badanna dusha ka saaray madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay bahdishay ciidankii qaranka oo kalsoonidii shacabku ay kasii lumayso, wiilasha hogaaminayana aysan kala garanaynin waxa sharciga ah iyo waxa aan sharciga ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sanadii 2018-kii ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyagoo ka dalbaday inaan la siyaasadaynin ciidanka qaranka, balse taasi uusan dheg jalaq u siinin, waa sida uu sheegay. Nasiib daro, madaxweyne Farmaajo ciidankii siyaasadda ayuu geliyey. Wiilasha yaryara ma dhihi karaan waxani sharci ma aha, laakiin waan la hadalnay annagu. Marka dowladdu ciidamada way bahdishay waana dullaysay, kalsoonidii shacabka ayayna kasii luminaysa. Wax kastana meesha ay ka qaldamaan waa kalsoonida, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka loo adeegsaday ciidamada qaranka ee loo diray inay soo dilaan uu isaga laftigiisu ka mid ahaa. Dadka lagu dulmiyey ciidanka ee lagu amray inay soo dilaan ayaan ka mid ahay. Way joogaan saraakiishii, maalin ayaa la gaari doonaa la isla xisaabtami doono. Ka fiirsada ayaan leenahay amarada laydin siinayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi ku daray: annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay oo meeshii banaanbaxa agteeda usii hooyanay, meesha banaanbaxu ka dhici lahaana ha la baadhanin, ayay ciidamada dowladdu na soo weerareen, laakiin tabarta ayaa u dayrisay oo ujeeddadu inayna dilaan ayay ahayd. Kadibna iska horimaad ayay ku dhinteen la yidhaahdo. Intaasi oo jeer ayay guryaheenna ciidamo lasoo hordhigay oo wiilasheenna aan guryaha ku celinay. Marka madaxweynahani waa nin raba inuu colaad ka shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadii 2018-kii ay madaxda dowladdu daandaansi ku hayeen isaga iyo madaxda kale, balse aysan bixinin jawaabtii laga doonayay oo uu qabo inay tahay gacan ka hadal. Mar wax laga weydiiyey sababta loo aasaasay madasha uu ka tirsan yahay ee Badbaado Qaran ayuu yidhi: maadaama uu dhammaatay sharciyadii hay-adaha dastuuriga ee dalka, waxaan madasha Badbaado Qaran u samaynay in dalkani loo jiheeyo doorasho xalaal ah oo aan la isboobin. Haddii doorashadu xumaatana dhib badan ayay leedahay, umana socoto madashu inay qoryo qaadato si ay dalkani u badbaadiso. Madaxweyne Qorqoorra waxaa la sheegay inuu Muqdisho safar kaga baxayo kadib markii uu hakad ku yimid maalinnimadii shalay ahayd shirkii arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu gobolku ka dhacay, diyaaradiina ay ka cudurdaaratay in xilli habeennimo aysan ka degi karin magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa la sheegayaa inuu saaka tegayo magaalada Dhuusamareeb maadaama ay ka dhammaatay muddadii 45-ta cisho ahayd ee dastuurka Galmudug uu u ogolaanayay in madaxweynuhu ka maqnaan karo deegaanka. Safarka madaxweyne Qoorqoor uu berri ku tegaya Dhuusamareeb ayaa ku qotamo keliya inuu soo qaato ogolaanshiyaha wakhti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo. Dad u badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb si loo sii dhoweeyo madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada qaar ayaa durba bilaabay guux siyaasadeed maadaama 45 cisho ee uu dastuurka u ogolaanayo in madaxweynuhu ka maqnaado deegaanka ay ka dhammaatay madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug marka uu Dhuusamareeb tago waxaa la sheegay in gelinka dambe ee isla maanta uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho ama ugu dambeyn maalinimada Talaadada gelinkeeda hore. Shirar.
Hordhac u ahaa shirweynaha xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay Afisyooni uga socday madaxda Soomaalida ayaa la sheegay inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Madaxda ayaa la sheegay in qorshuhu ahaa in maanta ay dib isugu yimaadaan teendhada Afisyooni, laakiin taasi ayaan suuragal u muuqanin maadaama qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyadu ay safar magaalada Muqdisho maanta uga baxayaan. Wararka ayaa sheegayay in madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee doonayay in ajendaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasi oo keentay ismariwaaga. Qodobada laysku mari waayeyna waxaa ka mid ah yaraynta awoodda madaxweynaha xilliga kala guurka, weerarkii 19-ka Febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka. Farmaajo ayaa waxaa mowqifkiisa ku raacay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taabiciyiinta sida Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, halka Cumar Filishna uu markii horeba madasha iska fadhiyey. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay in ay si gaar ah uga diideen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay ka hadlaan wax khuseeya arrimaha Muqdisho sida weerarkii 19-ka Febraayo, iyagoo ku dooday inaysan matelin. Shirka ayaa waxaan goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo ay suuragal ahayd inay kala dhexgeli lahayd dhinacyada. Macadda sida xaaladdu ku dambayn doonto, hase yeeshee dad xogogaala ayaa sheegay inaysan muuqan rajo ayna arrintu ugu dambayn ku dhammaan doonto faragelinta tooska ah ee beesha caalamka, waa siday odorasayaan falanqeeyayaashu. Dhanka iyo Itoobiyana aan ku horeyna deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay in gobolka City ay isugu darmatay colaad, abaar iyo xanuun. Wararka ka imanaya degmada Maiso ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegayay in abaar jirta iyo macaluul ay u raacday dadka deegaankaasi ku nool. Intaa waxaa sii dheer in baryahani ay taagnayd colaad u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dagaalo soo laalaabtayna ay ka dhacayaan deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in ciidamada Canfartu ay weeraro joogta ah kusoo qaadaan degmooyinka galbeedka gobolkaasi City dhaca. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray deegaano ay ciidamada Canfartu gubeen, iyadoo la sheegay in dagaalo dhowrana ay ka dambeeyeen, islamarkaasina dadka deegaanka gobolkaasi City, ciidamada Liyu booliiska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan. Xuseen Kayaad Gaadiid oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka Maiso ayaa warbaahinta u sheegay in ay dad u dhinteen gaajo darteed kadib saameyn ka dhalatay abaaraha ku dhuftay deegaankaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in dadka ay sida weyn u saamaysay abaartu ay ka mid yihiin haweenka iyo dadka da'da. Waxaa isugu kaya darmaday, buu yidhi, xanuunka daacuunka, abaar iyo sidoo kale colaad. Dhanka iyo buuraleyda Itoobiyana waxaa la sheegay in labada qowmiyadood ee Itoobiya ugu tirada badan ay xaaladoodu meel halisa marayso. Kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa maalinimadii shalay ahayd caasimada dalka Itoobiya uga furmay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Oromada iyo Amxaarada. Kulankani ayaa looga arrinsanayay colaadaha ka aloosan gobolada deegaanka Oromada ka midka iyo sidoo kale gobolka Oromadu degta ee deegaanka Amxaarada ka tirsan. Labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalka Itoobiya ayaa la sheegay in indhawaalaba colaado xoogani ay ka dhex oloosnaayeen. Kulankani ayaana kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha deegaanka Axmaaradu digniin culus hawada u mariyey dowladda dhexe, isagoo xilligaasina ku baaqay in kulan laga yeesho dhiigga Amxaarada ee la daadinayo. Abiy Axmed oo qowmiyadda Amxaarada ay isku wanaagsan yihiin ayaa la aaminsan yahay inuu dabada ka riixayo arrintani, iyadoo la sheegay in maanta qowmiyadda Amxaaradu ay tahay midda sida rasmiga ah xukunka Itoobiya daha gadaashiisa uga maamusha. Lama faahfaahinin natiijada ka soo baxday kulankaasi iyo waxyaabaha labada dhinac ee Oromada iyo Amxaaradu ay ka wada hadleen. Dhanka kalena, muuqaalo aad looga argagaxo oo si weyn u haystay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aadna loo faafiyey. Muuqaaladaasi waxaa ka soo muuqday gaadhi ambalaas oo ay dhexda u galeen dhalinyaro Amxaara, iyadoo ay kala degeen darawalkii iyo dadkii xanuunsanayay oo ay waday. Waxaana sida muuqaalka lagu arki karo ay budh nafta uga qaadeen dhammaan dadkii saaraa ambalaaskaasi. Gaadhigani ayaa la sheegay inuu waday dhaawac laga keenay gobolka Oromada ee Wollo, kuna yaala gudaha deegaanka Amxaarada. Dadkani Oromada ah oo dhakhtar loo waday ayaa dhexda loo galay, waana la dilay ilaa dhaawacoodii. Markii ay dilayeen qaar Ka mida dhalinyarada Amxaarada ee dilka geysatay ayaa la sheegay inay ku dabaaldegayeen 8 Oromo ayaan dilay ee caana ka dhama. Gaadhigani ambalaaska ah ee dhexda ay u galeen ayay ku sheegeen mid Oromo leedahay, sida ka muuqanaysa muuqaalkaasi. Isku soo wada duub oo muuqaalkani oo ah mid bini-aadanimada ka baxsan oo si gaarana loogu beegsaday qowmiyadda Oromada, waxayna muujinaysaa halka ay maanta kala taagan yihiin labada qowmiyadood ee Itoobiya ugu tirada badan. Dhacdooyinka noocani ah ayaa la sheegay inay yihiin kuwa Itoobiya kusoo badanaya indhawaalo, iyadoo qowmiyadaha dalkaasina ay aad usii kala fogaanayaan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.